Ninkii annaga dulmi nagu rabo inuu suubiyo, Ilaahay dhiiggiisii hase hormariyo, dhididkiis gadaal Allah u dhigo. Maskaxda iyo diifka waa kala horeeyaan, waxaa horeysa diifka, maskaxda gadaala jira. Intii annaga na dulmiyeyso, dulmigaaya rabto, maskaxdeeda Allah soo hormariyo, diifkiis gadaal Allah.
Hubiyaa wixii jira, mudane ra'iisul wasaare, hubiyaa wixii jira. Haye inaad tiraahdid muhuraankii waa tahaye, hubkii laysla dhaco iyo kuraasta la kala dhacayo inaa ogaatidaa la rabaa.
Insha Allah waana la boobayaa, waxaana boobaya qolo aan isku heebahayn. Habargidir waa afar, Saleebaan Sacad uma tagto, Cayrna Saruur uma tago, Banaadirigna waa saasoo kale. Hawiya magac ka kooban yahay, Banaadirigna Banaadiriga ka kooban yahay. Waa 49 qabiil oo geelooda meel askar wada daaqin.
Midda kale, waxaan fariin u faraynaa, haddii shalay gabdhihii Qalmashuwe ee hurdi jireen, maanta hurdada way ka soo tooseen, waxayna diyaar u yihiin kursigooda inay daafacdaan ee u istaagaan, ay soo u tiiri tacabeelaan ee u indha furtaan, ay gacanta ku dhigaan ay diyaar u yihiin.
Kursiga Qalmashuwe makhaayad miya? Makhaayad qof kasta iska cunaayo waa may.
Kulan oo aan ugu madalsannahay ujeedkiisu uu yahay ka hadlidda boob lagu haayo kursiga Hoob 266 ee beesha Qalmashuwe ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa madasha qayb ka ah oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan nabadoonnada kala gedisan ee beesha Qalmashuwe, aqoon-yahano, dhallinyarada iyo haweenka guud ahaan beesha. Mar kale waa mahadsantihiin. Waa idinsoo mar kale ku soo dhawaada xafladdan iyo madashan quruxda badan. Waxaan rabnaa halkan inaan xafladda ku furfurano. Waxaa ugu horreeya aan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkan inoo marin doonaa Sheekh Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Soo dhawow, waqtigan aan ilaalino. Shukran.
منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Waqtiga aan ilaalino, aan isdhegaysano, xafladeena iyo kulanka wuu furmay. Qeybaha kale ee xafladda sii gudagalaynaa oo khudbadaheena oo nabadoonnada khudbadaha halka inay soo marin doonaan insha Allah. Waxaan rabaa hadda halkan inaan kaga yeero nabadoon Muriidi Maxamed Ciise si halkan uu inoogu mariyo kelimadiisa qiimaha badan insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay, salaamantihiin culama awdiinka iyo odayaasha dhaqanka kulli. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan igu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, macnaha waxaan meeshaan u nimid maanta inaan ka hadalno aayahaaya, yacni kuraasta oo Banaadiriga, kuraasta oo Banaadiriga inaan ka hadalno. Asalaamu calaykum. Inaan ka hadalno, yacni kuraasta dhac ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan ka doodno dhammaantaya, hal meel aan kasoo wada jeesano, reer Banaadiri, gaar ahaan beesha Qalmashuwe kuraastooda, beesha Qalmashuwe kuraastooda, yacni bii kama dhibcaan waaye, yacni xaq ayaan u leenahay. Marka waxaan codsiinaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan guddiyaasha doorashada, kuraastan yacni reer Banaadiriga, gaar ahaan kuraasta Qalmashuwe, anaga gaar ahaan inaa faraha nolol qaado.
Kuraastan yacni dhacna lagu suubinin oo dhac lagu suubinin, yacni si daacad ah oo Alla ka cabsi ah kuraasta inaan nulu siiyo. Waxna kuraastaas xaq ayaan u leenahay haddaan annahay beesha Qalmashuwe. Yacni dad kale yacni soo gali karo ma jiro meesha, anigaa xaq u leh. Marka waxaan jecelnahay dhammaan dowladda, aqoonyaalka dhammaantood, waxaan jecelnahay inaan kuraastaan yacni Qalmashuwe, beesha Qalmashuwe kuraastooda in faraha loogu qaado. Saas hore loo ahaa jiray, macnaha hore loo arki jiray inaas ahaado. Anigaa leh kursigaas, anigaa yacni meeshan horen aniga ugu fadhini, hadda anigaa ku fadhinaa, hadda anigaa fadhiisi doona ilaa israal naqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanyahay nabadoon Muriidi Maxamed Ciise. Haddana waxaa inoogu xigaya Yaasiin Jeelaani oo ka mid ah aqoon-yahanka beesha oo halkan.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaa idinku salaam salaanta islaamka, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarta, haweenka kulli iyo miidiyaha dhammaantiisa magacyadiisa kala duwan. Galabta meeshaan waxaan iskugu soo banaan baxnay inaan ka dhiidhino oo aan ka hadalno Hoob 266 in ay leeyihiin beelweynta Banaadiriga ee Qalmashuube. Soomaaliyana waa ognahay waxaan wax ku wada qaybsanay 4.5, kii lambarkiisa ku helaa qabiilkiisa dumar ahaan, kii ku helaa rag, anagana waxaan ku helnay qoonda dumar. Hoob 266 waxaa iska leh beelweynta Qalmashuube. Taasi horta hala ogaado cadaaladdeeda. Waxaan la hadlayaa mudane ra'iisul wasaare. Kursiga maanta waxaan iskugu soo baxnay meeshan waxaa ku qoran ugu dambeyntii cadaalad ha ku deeqdo. Beesha Qalmashuube waxay u baahan tahay cadaalad, uma baahna dulmi. Waxaa la soo gaaraya oo aan maqlaynaa oo oganahay xogaalo og na soo gaaraya ay tahay in Guuleed oo usoo socda 266, ma dhihi karo madaxweyne, musharax madaxweyne ma dhihi karo. Waxaan ku baroobeena mar badan, waxaa lagu soo baroobeyey Galmudug, waa kusoo fashilmay madaxweynimadiisa. Waxaa lagu baroobeeyo kale yani wasiirnimo, taasna waa ku fashilmay. Waxay hadda maraysaa boob. Boobna ma rabno, mana sugayna boob. Boob maxaa leedihiin? Boob maxaa leedihiin? Boob maxaa leedihiin? Cadaaladda, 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 cadaaladda.
Waxaan rabaa xafladdan waa noo sii soconaysaa, waqtigaada uu na kulanaya. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu yeero nabadoon Maxamed Sheekh Nuur si uu halkaan inagu soo jeediyo kalaamitaankiisa, insha Allah. Faltafalada mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta meesha joogto, saqiir iyo kabiirba, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha iyo hablaha dhammaanba waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaam kadib, koleybe maanta madashaan aan joogno waxaan u joognaa in aan ka cabano boobitaan oo lagu samaynayo kuraasta reer Banaadir oo booritaan lagu sameynayo. Gaar ahaan hadda waxaa shub ina soo gaartay markii kuraasta reer Faqiga laga soo degay in haddana la rabo in la boobo kursiga beelweynta Qalmashooga.
266 hoob. Marka taas waxa waaye mid la yeeli kara ma aha. Aad iyo aad ayaanu ugu xunnahay sida aan u wada dhannahay, aan meeshaan aan u joognana waa ka soo horjeednaa. Waxaanu isku raacsannahay wax kasta oo dhici karo in aan u sameyno inaan xaqeena difaacano.
Marka waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, maalintii lagu magacaabay ra'iisul wasaarenimada oo xilgaarsiinta, hadalkaaga wuxuu ahaa beel kasto magaciisii kuraasta soo jireen ayay u qaadanaysaa, beeshii ku fadhisay oo keliya ayaa ku tartamayso. Hadalkaaga sidaan uu ahaa. Marka maanta warkii maalintaas aan ka maqli jirnay war ka gedisan ayaan kaa maqloonaa. Marka waxaan ficlan waaye, maxaa jira dhe Ilaahayba wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Marka maadaama Ilaahay ammaanada dadkii lahay sii lagu yidhi, adiga shalay markii lagu soo magacaabayey doorasho inaad waddanka gaarsiidaa lagu magacaabay maehe, in aad ma aragtid dadka aad cadaalad iyo jin usuubisid ma lagu magacaabay. Cadaaladda shalib waa samaysneed, adigana macnaa waxaa lagu keenay in cadaaladdii shalay samaysneed inaad adigana sii dhammaystirtid ayaa lagu keenay. Maxaa jira dhe waxaan caqli geleynin 275 kursi in 270 kursi sidii habraacyadii loogu talagali loo kala qaato, qabiilka ku fadhiyo iyo ayaga inay ay ku tartamaan. Shanta kursi oo Banaadirigane in la yidhaahdo khashkhashaad iyo jini iyo boob lagula yimaado, wax la qaadan kara maaha, waxaan qaadanayna maaha. Waxaan qaadanaynana ma aha. Marka mudane ra'iisul wasaare, dib isugu noqo. Waxaan u malaynaa sidiisaba shaydaanka waa ku taftafaa. Waxaan u malaynaa niman oo adiga xafiiskaaga joogo ayaa dhib naga soo gaaraa oo arrimahana ay ka dambeeyaan. Nin la yidhaahdo Shuluq, nin la yidhaahdo Alcadaala, nin la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed, nin caan eebba waay kaas. Waa nin madaxweyne Mudugna soo ahaay oo waxba ka soo qabsan waayey, haddana inaa intaas yimaad. Marka waxaa ceeb idinku ah, waxaa ceeb idinku ah Banaadir oo dad iyagoo dhanba shan kursi la siiyey. Haddii shantii kursi la siiyey, haddana aad soo daba dhigataan, waxyaabo oo laga xishooda waaye ee inaad xishootiin ayaan idinka codsanaynaa. Marka annaga Qalmashuuba haddaan nahay, kursigeenna waa u soo jeednaa habeen iyo maalin, nolol iyo dhimashane diyaaraan ognahay kursigaan. Waa fahamteenaan umaleyna. Nolol iyo dhimasho macnaa cid boobi karta ma laha. Heer Xamar maskiin waaye, run waaye, maskiin waaye. Heer Xamar waxaa iska dhooraan mar kastaba xaqay iska dhooraan. Ma ahe waxaa waaye nin oo nin oo wax yeelin karin, nin nin wax yeeli karin ma jiro. Nin kasta wax waa samayn karaa, laakiin annaga Ilaahan ka cabsanaynaa. Marka mudane ra'iisul wasaare, koleyba waxaa la yidhaahdaa waryaa madax idin eh, ninkaas madaxa uus ku wato adigaa naqatay. Waa fahamtaan umaleynaa. Imaanaa lagaa dhigay. Heer Xamarka waxay yidhaahdeen: "Imaano imaan lagaa dhigay, imaan baasla ha noqonin." Ha, imaano imaan lagaa dhigay, imaan baasla ha noqonin. Marka mudane ra'iisul wasaare, koley baa anaga kheeraan kuu rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa in arrimahan aad dib u fiirisid. Ayaa dhexdaas hadda waxaa dhacday, waxaa la suubiyey maabkii oo doorashadaa la sameeyey. Qabiil oo kursi ku fadhiyo oo hal erga la siiyo, kuwa kalena afar la siiyo, cadaaladdaas intay ka timid? Ma jirto. Okay, buuqaa dhacay. Buuqii markii dhacay, ra'iisul wasaaraha guddiguu suubiyaa yiri. Guddigii aad suubisi nib dadkii oo khaladaadka sameeyey unbaad haddan soo magacaabay. Marka anaga taas ma yeeleyno. Guddigan oo siidka oo gabadhaanay la yidhaahdo Sacdiya Abees Cali Boolaay ay guddoomiyaha u tahay nama soo mara, anaga ma ogolin. Warkeeda waa cad yahay, ninkeedana musharax waaye. Marka ma yeeli karno. Mudane ra'iisul wasaare, waa inaad dib iskugu naqataa adduun, ha, waa inaad dib iskugu naqataa. Gabadhaasee guddoomiyaha ah ninkeeda waxa ah Musharax ah. Marka waxa waaye wax caqli galaya ma afar iidaa qaadatay, hal qof ay siisay dadkii oo kursiga ku fadhiyey, macquul maaha. Annaga taasna ma ogolni. Annaga waxaan ogolnahay kursiga Hoob 266 in ay ku tartamaan beesha Khalmashuube. Waa fahamteena? Beesha Khalmashuube ayaaba ah 11 oo jufo waaye, 11 jufo ayagaaba si hal kursi ku yar. Marka adigan inaad adiga ma aragtid aan dad waxba lahayn aad noogu soo dartid, wax aqli galaayo ma aha, wax la yeelaayona ma aha. Marka walaalayaalo, warka waa ku dheeraaday.